Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaaliga, waan idiin salaamnay meel walba aad joogtaan. Si horumaris aan idiin dhaho ciid mubaarak, maadaama ciidda ee maalmo yar naga xigaan. Waxyaabaha ugu badan barnaamijkeena Friday Football aad ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona tababaraha meelgaarka ee kooxda Manchester, Rangnick, oo si rasmi ah u shaaciyay inuu qaban doono koox kale. Yay noqon doontaa kooxdaas? Mase xul qaran ayuu qaban doonaa? Sidoo kale waxaad maqli doontaan ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo si hordhaca loo sii ogaaday inuu ku guuleysan doono abaalmarinta PFA Player of the Year ee horyaalka Ingiriiska laga bixiyo. Si lamid ah waxaa jiro ama kulamo waaweyn ayaa dhici doona toddobaadkan. Kulamadii la ciyaaray, ciyaartii weyneed ee bareejaha kusoo dhamaatay kama marnaan doonto ciyaarihii Champions League. Kulankii toddobada gool laiska dhaliyay Etihad Stadium ka dhacay, maxaa ka dhici doona Santiago? Sheekooyinkaas ayaad maqli doontaan. Liverpool mala dhihi karaa si hordhac ah ayay finalka Champions League usii gaareen? Ayadana waad maqli doontaan. Maxaa laga dhahay suuqa kala iibsiga? Maxaa ka cusub? Real Madrid targetkeeda ugu weyn Reece James ayay ka dhigi doontaa. Ilaa iyo meeqa ciyaaryahan ayaa u qorsheysan Manchester City, Manchester United? Ciyaaryahanka isku haystaan waa kee? Chelsea waa kee ciyaaryahanka ay ka dulqaadi doonto kooxo waaweyn ee PSG ka mid tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Friday Football. RTN ayaad ka daawanaysaan. Anigoo Nasriina idila socodsiin doono, Shabalaal ayaa barnaamijka qayb igala ah, atooran oo uu farsameynaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Friday Football.
Haye haye haye.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Waxa ugu horeeyaan ka bilaabi doona sida caadiga waxay noqon doontaa kulamadii Champions League la ciyaaray, ciyaartii ugu xiisaha badneed Etihad Stadium ka dhacda. Haddii aan ku horumarno, 4 gool iyo 3, welina Santiago Bernabeu aan la tagin. Soo lama dhihi karo wadadii Madrid ay finalka ku gaari lahayd inay sii xaarxaaratay u egtahay dartaa, maadaama guri islaamay saddex gool ay kusoo dhalisay, inkastoo sharcigii guri guri hadda uusan championka ka jirin?
Runtii horta haddii maanta ay ahaan lahayd away goal ay jiri lahayd, Real Madrid jaaniskeeda aada usii badnaan lahaa.
Banaanka Si fiican.
Laakiin hadda waa lix dhibcoodaa laga dhigay. Lix dhibcood waxaa laga wadaa iyo gool badnaansho. Saddex dhibcood oo already hadda Man City qaadatay.
Si fiican.
Saddexdii Real Madrid laheedaa lagu tartamayaa.
Si fiican.
Marka waa inay saddexda dhibcood kale Real Madrid ay leedahay qaadataa, farqi laba goolna ku qaadataa.
Oo si fiican.
Marka waxinaha 2-0 Real Man City waxay ku luus garaysaa ciyaartaas oo looga soo baxaa in laba gool farqi looga dheeraado.
Si fiican.
Marka mar walbaba advantageka City ay haysataa, laakiin Real Madrid taageerayaashaada labadaas gool farqiga raje ka yeelan kartaa. Micnaha haddaan kasoo dagaalanay guriga City, aan dib usoo dagaalanay gurigaana, dib waa u dagaalami karnaa gurigeena ila ay taagan yihiin.
Si fiican.
Laakiin haddana si markaa u fiirisid dayaca difaac ka muuqdo oo Real Madrid uu walwal gelin lahaa Ancelotti.
Si fiican.
Haddii jaanisadaas haddana uu dhiibo in City gool dhalin karto, Real Madrid gool waa dhalinaysaa Bernabeu. Haddayba Itixaad saddex gool ku dhaliyeen, xaggana laba gool ama saddex way ka dhalin karaan. Haddana su-aasha waxaa waaye, City meeqa gool ay dhalin xagga?
Oo, ciyaarta mar walba open ay ahaanaysaa.
Open waa ciyaarta mar walbo. City advantage haystaa, laakiin waxaan rajeynaa ciyaar Man City, maxaa la yidhahdaa, Real Madrid ay difaac galayso qaybta hore, natiijada ay dheereynayso. Haddaysan natiijada dheereen ee furto kubadda sidii maalidooda u furtay, in lagu soo gabagabeeyey ka baqaan.
Horta Real Madrid waan fahanay oo yani difaac ahaan waa koox aad u liidato marka laga hadlo labadii kulan ee ugu dambeysay championka ee ciyaaraan in toddoba gool laga dhaliyay, gurigoodana saddex gool looga soo dhaliyay kulankii sideed dhamaadka Chelsea iga dhalisay iyo kii semifinalka oo afar gool ee Manchester City ka dhalisay.
Si fiican. Si fiican.
Waan garanabo Real Madrid difaacooda waa eber, laakiin Manchester City maxaa ku dhacay saddex gool in ay kaa dhaliso Real Madrid? Yani oo weliba aan aaminsannahay sida caadiga ee hadda awood ahaan marka labada koox la isbarbardhigo Manchester City inay xoogaa ka awood wanaagsan tahay Madrid.
Fiican, si fiican.
Maxaa keenay?
Runta su-aasha ugu weyn ee laisweydiinaya waa taas. Man City muddadan daba 2 sano ugu dambeysay difaaceeda sida yarka Dias u imaadeen Koox laba gool xataa laga dhalin kara maaha. Sida Liverpool iyo City way adag tahay gool inaa ka dhalis.
Si fiican.
Maxaa dhacde? Si isla wadajirna way ku raacayaan.
Sida wajina.
Kubadooda, difaacoodana shakhsi shakhsi way adag yihiin. Marka horta labadii fullback ugu fiicnaa ka maqnaa oo boosaskoodii ciyaartooyda lagu bedelay, sidii Fernandinho la keenay.
Si fiican.
John Stones markuu joogo way fiicneed difaacishada, wuu dhaawacmay. Adi saddex difaac markay kaa dhaawacmato, saddex kale kuu soo hartay waaye. Haddana goolasha ka dhashay markaad fiirisid, gool waxaa jira difaac kasta kuu joogo meesha kule, goolka Laporte kale maalada haddaa aragtid.
Si fiican.
Goolka horna Benzema ka shaqaystay oo banoonigaas meeshuu Benzema dhigay, Benzema mid credit lagu siinaa waa raacsiiska.
Si fiican.
Difaac iyo wada taagan inuu geeskaas luuqa dhigo way adag tahay. Goolka saddexaadna, goolka kalena waxaa waaye Vinicius Junior ba imaadayba. Marka laba gool, laba mid uu iska imaaday, lucky waa kaas, koox walba ku dhacaa kan maanada.
Si fiican.
Badanaa maanada oo gacanta ku dhaceyso meeshaa laga saara. Labada kale mid waa laga shaqaysta, mid ay khalad ku leeyihin. Midka Vinicius Junior, Fernandinho markii daqiiqado ka horreysuu gool keeno, Vinicius Junior uu xoogay gool ku keenay.
Si fiican.
Asagana markiisa mar labaad xoog isdhahay, waa la khiyaamay. Marka waxaa is dhihi karaa difaaca City meeshaas runtaa waa inay dib isku soo kabaan waaye, oo waxay ku leeyihiin rajaa noo maqan, waxaa noo maqan Cancelo noo soo laabanayo, Walker noo soo, taasoo macquul ah inay xirtaan haddii dadkaas u imaadaan.
Si fiican. Mar xataa ciyaarta bareejo 3-3 ay ku dhawaatay haddaysan City goolka afraad ee la imaan lahayn. Soo marka ciyaar weyn oo semifinal ah, horta Guardiola inta badan waxaa lagu eedeeyaa, sababta kulankan ugu weynaanayna miisaankiisa culus darteed waaye. Guardiola waxaa lagu eedeeyaa markuu semifinal imaado, champion ilaa iyo final, inuu qalqalo, wax badan isdardaro. Habeenkaas maxaa khaldanaa in semifinal saddex gool looga dhaliyo gurigiisa? Maxaa sababay?
Ciyaarta ahaan le ku imaata moogiye, Guardiola wax khalkhal oo ka muuqda male. Shaxdiisa weerar ku ciyaaray, weliba kuraajo u ciyaaray oo in loogu sabciistaasho. Fernandinho la burdugo ka dhigtay, Sheeshaankana Tareyo ka dhigtay oo maalmaha buuq Ukraine iyo ku jiray.
Si fiican.
Wuu safay. Systemkiisa ma bedelin maadaama difaac ka maqan yahay. Macalinka markuu khalkhalo waxaa lagu yaqaanaa weerar fiican kusoo galay dee.
Laakiin weerar fiican uu kusoo galay afka hore kusoo
Micnaha markaa khalkhasho waxaa lagu difaac hebelaa iga maqan, weerarka inaa tirtirtid oo difaac ku gashid, back three iyo saddex gadaal iyo ma gelin afaaro kale.
Aba weerarka yani
Geesinimadiisu dheelay macallimiintu wuu Jesus uu kusoo bilaabay, Mahrez uu kusoo bilaabay, sidiisuu kusoo bilaabay.
Jesus kusoo bilaabashadiisa. isbedel. Grealish iyo Sterling in la fariisiyo yani.
Macnaha weerarkaas horta wuu isbedbedelaa, micno male, laakiin weerarkii ciyaartooy ah buu difaac keenay? May.
May.
Difaac ma gelin. Khalkhal waxaa lahaa markaa difaac waxaadan ahayn aa iska dhigtid. Maanta weeraraa dheeli jirta, maanta hebelaa kaa maqnaa, Champions League ahaa, difaacan galaa, markaasaa khalkhal lahaa. Sidiis qaabkiisu u ciyaaray, wuxuuna eeda badan saaraa weerarkan goolasha badan cunay.
Oo si fiican, ilaa iyo lix gool camal.
Ciyaartooyda waa riski Man City mar walbo. Man City dadkaa khalad u fahansan. Man City saddex gool waa laga dhalin karaa iyo afar gool, kala barkay taagan yihiin, way ku qasbayaan haafkay ku way ku weerarayaan.
Laakiin Saas camal yani ma og tahay champion marka semifinal soo gaar taxadar u baahan yahay.
Taxadarka maba dheelaanba City.
Si fiican, marka taas wax badan ay dhumin kartaa.
No, City horyaalka say u dheeshay, Champions League say u dheeshay isku hal waay. Champions League say u dheeshay, hadday dhahdo waa u dheelaa sida kooxaha u dheelaa, difaac gasho, ma u shaqeynayso. Banoonigooda waa weerar.
Koox noocaas maahan.
Koox noocaas maaha. Marka saasuu finaal ku imaaday, mar labaad ku imaanaa. Hadduu hal maalin khaldan wuu khaldi karaa, laakiin hadda wax isaga khalad ka imaado male, difaac uu khalad ka imaado. Isaga wuxuu taati khaldama leh, laakiin last season oo kale finaalka khalad uu ku lahaa.
Si fiican
Maadaama Rodri fadhiisiyey, waxba isku qasqasin may. Hadda waxba iskuma qasin. Goolashay cuneenaan ahayd iskale. Riyad Mahrez laba gool u cunay, Foden laba gool u cunay. Real Madrid toddoba gool laga dhaliyay dheheen, way furnaayeen.
Si fiican, laakiin markastaa gool khasaarsid aday kaa go-antaha, waa ogtahay.
Aday kaa go'an tahay,
Sida caadiga eh. Soo marka nasiib wacanaa labada kooxood ba u rajeynaynaa. Kulankii maalinkii xigta, habeenkii Arbacada ahaa la ciyaarana, ciyaar xiiso badan ay ahayd. Liverpool garoonkeeda ka dhacday, weliba ciyaar sii horumaris ah. Inta aan la gaarin Villarreal, Liverpool qaybta hore horta waa lagu adkeeyay ciyaarta, eber eber ay kusoo dhamaatay, laakiin qaybtii labaad laba gool oo Mane iyo weliba own goal iska dhaliyeen ayaa u keentay Liverpool inay laba gool helaan. Ma laga yaabaa ciyaarta lugta labaad markii dib loogu laabto Spain labadaas gool Madrid in laga keeno Liverpool?
Kubadda wax walbaa dhici karaan, laakiin ani ahaan marnabay lama aha. Maxaa yeelay Villarreal si kastoo difaaceedu u fiican yahay iyo qaab dee kubad dhismadeeda, gool ma dhalin karaan. Marka ciyaartaas way dhimatay. Liverpool hambalyan le, final ay joogaan. Xagga hadday u badato Villarreal gool ay keentay, laba gool ma Liverpool laba gool kale dhalinle, laba labo yaa baxaya.
Oo Liverpool
Liverpool gool ma laga celin karo. Mane offside ma galaayo. Saalax gudaha soo galay, Saalax haddana weji cusub keenay. Yarka Diaz fanaan waaye, Thiago maalmaha birowba garaacaaba. Marka Liverpool final iska dhaaf Liverpool Villarreal.
Real Madrid iyo City ka walwalsan Liverpool noocan hadday final tagto maxaa ka cunaysiin?
Si fiican, si fiican. Weliba taageerayaasha Liverpool waxay aad u jeclaan lahaayeen inay final la ciyaaraan Liverpool Real Madrid. Waa taageerayaasha Liverpool aan rabo inay final Si fiican.
Ay waagi ka aarsadaan.
Laakiin aniga waxaa la yaabanahay hadduusan joogin ninkii dhaawacay Saalax, argoosi badan ma yaalo, inkastoo koobka ay wax badan u dagaalami karaan. Cityna waxay rabaan sanadka hore maadaama ay tagay. Inta badan macallimiinta waxyaabaha lagu yaqaan waxaa kamid ah haddii 2 sano xiriir tago, sanad kamida laga qaado championka, sanadka xiga badanaa way qaadaan. Soo marka City haddii ay soo baxdo, ani Liverpool markaas waa u cabsan karaa. Laakiin semi finalkeeba sheeka ka taagan tahay kulanka Madrid iyo Liverpool, waa aan Real Madrid iyo Manchester City. Bal aan kusoo laabano halkaasna aan kaga baxno kulamadii championka la ciyaaray. Wararka ugu waaweyn waxaa kamid ah tababaraha kumeel gaarka hadda Manchester City, ninka lagu magacaabo Rangnick, wuxuu si rasmi ah u cadeeyey ama uu aqbalay inuu noqon doono tababaraha xiga ee xulka qaranka Austria. Dabcan 68, 63 jirkan si rasmi ah ayuu u cadeeyey ilaa iyo contract 2024-ta uu weliba la galay. Wuxuuna qayb noqon doonaa ama Austria hogaamin doonaa qualificationka Yuuraha soo aadan. Waxaa wax badan la aaminsanaa inuu sii joogi doono Manchester United, la taliyayaasha kooxda Manchester tababar Ten Hagna uu kamid noqon doono, laakiin wuxuu yiri markan waxaa la gaaray xilligii aan qaran macalin noqon lahaa. Dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuuna si rasmi ah ugu mid noqon doonaa. Weliba Rangnick wuxuu yiri waxaan rabaa inaan hore usii socdo. Weliba Manchester Unitedna nasiib wacan uu u rajeeyay tababarahan dalka Jarmal kasoo jeeda. Marka Rangnick qabashadiisa qaranka Austria.
Runtii meel kale waxaa ka arkaya dhahaya la talintii Manchesterna ugu sii soconay shaqadii.
Si fiican.
Soo istiri labada laba shaqo la isku qaban kara waa kolley.
Ma dhowo.
La talinta qaybta ciyaartooyda le waaye.
Oo si fiican.
Jeclaa Yuuraha soo socda le waa soo qualificationka.
2024 waa ma dhowo.
2024 soo marka 2 sano wuxuu sii haynaa.
Manchester la taliya usii ahaan doonaa.
La taliyo sii ahaan doonaa ha. Marka calaa kulli xaal kolley Manchester way ka faa'iideysan waaye professorka.
Si fiican, waxaa laga yaabaa laakiin qaab garoonka dee uga faa'iideysan waayeen.
Austria ka faa'iideysan.
Maalmihii ugu horreeyay waxyaabaha ugu badan oo yani lagu shactiraysan jiray waxaa kamid ahaa badanaa profesorku wuxuu ciyaari jiray 4 ilaa iyo 2 isdaba taagan.
Meesha lala yaabo.
Kadib waxaa noqotay, horta wuxuu noqday formationkii ugu yaabka badnaa. Waxaa arkaya macallimiin badan oo koobiyey. Horta profesorka caadi maahan.
Sax, waa la koobiyey.
Zaid macallimiin la koobiyey waqtigaado. Anyway, nasiib waxaa u rajeynaynaa. Marka Ten Hag plus profesorka, Manchester sanadka dambe maxaa laga filan karaa?
Ten Hag baa profesorka Ten Haga uma leenaha shaqada saxda inuu hayn doono, ciyaartooyda keensan doono, choicekiisa. Waxaa maleynaa ninka ciyaartooyda choiceka inuu ka caawin doono miya? Ani la talinta noocaasaa fahmi waaye.
Maya, Horta miyadoo ku fiican yaa kuu sheego, ninkan horta ninkii Klopp iyo soo saara waa inkastoo taageerayaasha Manchester makugu maqli karaano. Profesorka wuxuu soo saaray Klopp iyo Tuchel, makaa maqli karaano.
Awil ayaga dhahay.
Awal ayaa dhihi jireen, laakiin aan hadda waxay ila tahay maadaama garoonka gudihiisa uu ku fiicnaan yahay, banaanka micnaha shaashadanoo markii yani gadaal shaxyaasha uu dhiibo in Manchester ku faa'iido waa laga yaabaa.
Runtii maya, wax uu shax dhiibaayo ma leh.
Klopp Liverpool soo shaxda.
Football kale way u fahmeen dadka. Assistantkii managerka xataa kan fadhiyo assistantkiga ciyaarta shaxda shaqo kuma laha.
Hadda professor
Bedelka shaqo kuma laha. Maya, kuwa kalaaba kuu sheegaaba assistiga. Hadda Guardiola assist soo ma ag fadhiyo, hebel kale caawiyaal soo ma ag fadhiyo, Zinedine Zidane soo mar ma caawin jirin Ancelotti. Bedelka kama hadli kartid, ciyaartooyda la gelin lahay kama hadli kartid, tactical le ka hadlaan, meeshaasaa loogula badan yahay, xaaladaasayna la tahay. Waxaa managerialka ninkaana shaqo ku leh. Ma arkino, waxaana tusaaletaas kugu filan cad aa ku fahmaysaa. Managerka macalinkaa la burinaa, ma arkino, macalin ku-xigeenkaa loo dhiibaa.
Si fiican.
Hadduu shaqada wax ku lahaa labadiiba masla bixi ahaan leh, soo ma?
Waa soo Si fiican.
Micnaha talada ninkaabaa lahaa waa adiga dhegeysta leeheede, niyo taladaada keen waay hadda.
Okay, magac loo meesha u jooga.
Magaca loo jooga. Marka kan marka Rajil waa u dhamaatay, wax Ten Hag la talinayo wax ma jira. Ciyaartooy hebel mu rabi karnaa maamulka in lagala tashanaayo?
Ma rabi Karnaa le.
Ha, ma rabi karnaa, macalinkaa lasoo weydiiyo dhahaa xafiiska macalinku waraaq soo dhigaa le. Ma ogi hadduu Ten Hag manager iyo coach isku yahay waay. Hadduu ma ogi managerka muuqaatay Coach bas hadduu noqdo, rajigaa go-aanka gaaraya.
Coach bas uu noqdo. Okay. Sheekooyinka kale ee waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda lasii hadalhaayana waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahankeeda qadka dhexe Luka Modric. Waxay wararka sheegayaan inuu aqbalay inuu qandaraas cusub u saxiixo kooxda Santiago ka imaado. Weliba qandaraaskiisa hadda wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedka 2022 2023. 36 jirkan xulka qaranka Croatia waxaa mar walba lagu ammaani doonaa waxqabadkii Santiago uu ka sameeyey iyo inuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay nasiib u yeeshay inuu ku guuleysto zamanka Messi iyo Ronaldo abaalmarinta Ballon d'Or.
AS waxay leedahay hadda waxaa loogu kordhin doonaa heshiis ilaa iyo hal sano ah, 2024-ka ayuu gaari doonaa ciyaaryahankan. 31 gool ayuu dhaliyay tan iyo markii Santiago uu imaado magaalada Madrid, 70 caawin, 430 kulan uu Madrid usoo muuqday. Yacni 10 sano ayuu ku sugnaa caasimada, afar champion uu kula guuleystay iyo laba La Liga ah iyo hal Copa del Rey ah tan iyo markii uu kooxda Tottenham uu ka imaaday. Ma u qalmaa hal sano in lagu abaalmariyo Luka Modric?
Waa u qalmaa. Hadda qaabkuu dheelay, weliba kubaddu soo bandhigay, hal sano keliyuu baryoyaa, soo maa?
Hal sano oo keliya.
36 mu gale?
Waa 36, laakiin 37 kooxda kaga tagi doonaa.
Mid kale igu sii kabuu dhooyaa.
Ninka 40-ka in la gaarsiiyaan qaba aniga.
Ma
Because Buffon waa la gaarsiiyey.
Mushaar kululu rabaa, kooxda ma sameyn karto. Kooxda Modric ma saarnaan doonto mogto, waa inay isbedel sameeyaan.
Si fiican.
Soo marka hadda sug, sanadkan mee sanad kale u dhameeyaasi contract.
Ha, 2023-da ku egyahay, laakiin almost waa xilli ciyaareedka dambe kale barkiisa July iyo
Markay yeelayaan Real Madrid, waxay dhahayaan 2026-da anaa aqaan meeshaan contractigan macnaa kooxaasay u fikiraan. Hadduu form fiican sameynaa, hadduu halkaaga darsado 2023-da iska jiifanaa, waxaasay diidayaan.
Maya, hadda contractiisa 2023-da ku eg tahay ee ilaa 2024-ta la gaarsiinaya.
May, seasonkaanuu rabaa, sooma hadduu rabaa xabadda kale ku dar. Asoo xabadii dheelin.
Ha, oo xabad kala rabaa.
Ha, kaasay kooxdana ka carareen. Marka agekaas jirtid waxaa lagu leeyahay xabadda kale dheel, kala barkeeda markay marayso.
Contract cusub ku siinayna.
Xabaddas kugu daraa, asina hadduu rabaa, hadduu form yahay.
Haad hadda agreement waaye, ma ahan done deal.
Ma dhan deal maba ka yeelaya Real Madrid. Maba kaa yeelayaanbo.
Okay, horta tababaraa jiray, weli tababaraas horta exactly ma xasuusti. Kulankii waxay ahayd uu bandhiga waalan uu sameynayay ee Chelsea la ciyaarayeen. Wuxuu yiri yacni ma gaarin heerkii Xavi iyo Iniesta, laakiin wuu ka nasiib badan yahay maadaama Ballon d'Or uu ku guuleystay. Marka farqiga Xavi iyo Iniesta iyo Luka Modric u dhexeeyo maxay tahay?
Aniga ahaan Luka Modric laaciba, Luka Modric qaybta saddexaad ee garoonka ugu khatarsan. Nimanka waxay ugu khatarsan yihiin Modric qaybta kubad haynta, kubad la haynaayo.
Si fiican.
Taas laftigeeda Modric kuma xuma. Modric banoonigiisa lama soo boobo, banoonigiisa cariiri ma galo, cariiriguu ka baxshaa.
Si fiican.
Micnaha miday ayaga ku fiican yihiinna qayb fiican uu ka haystaa, dhamaystirkaana gooldhalinta iyo baasku uga fiican yahay.
Si fiican, si fiican.
Kubadaha saa loo cantuugayo waxaas nimankaa ma sameynayaan.
Si fiican.
Kubadaha maanta dhan uu qalqaalinaya Modric iyo baaskaa maanta dhan uu soo wado, visionkaas goosha adiga waxaa la visionka goosha isku darkiisa assist iyo gool dhalin ayaga xataa way leeyihiin. Iniesta oo kale hadda gool dhalidiisa way liidatay, xoogaa baas wuu lahaa, laakiin marnaba Modric ma gaarayo.
Okay, sidoo kale Madridna waxay aada u baadigoobayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka wing backa ama right backa Chelsea, ciyaaryahanka lagu magacaabo Reece James. 2023-ka ayuu ciyaaryahankan suuqa furmi doona, qorsheynaya inay soo qaataan, laakiin 25 ilaa iyo 25-ka heshiis ah ayuu kula jiraa kooxda Bridge ku ciyaarta. Balse Goal waxay leedahay oo soo xiganaysa ESPN oo Spain kasoo baxdo, Madrid qorshaha ugu weyn, targetkeeda ugu weyn marka uu furmo suuqan xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa Reece James qaabkay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Manchester Cityna waxaa arkaa, inta aan Manchester City ka hadlin, Liverpool waxaa leeyahay ciyaaryahankeeda Maxamed Salah wuxuu noqon doonaa ama uu yahay kan ugu cadcad PFA Player of the Year inuu ku guuleysto, sababtoo 14 caawin, 44 kulan uu ciyaaray iyo weliba 30 gool. Waxay la micno tahay leeyahay inuu yahay kan ugu codka badan ilaa iyo hadda abaalmarinta ay codeeyaan ee qoraayaasha horyaalka Ingiriiska. PFA Player of the Year xil ciyaareedkan yaa ku haysta Maxamed Saalax?
Qof ku haysta male, banaanka u taalaa. Gooldhalintaasaa ugu horeeyo.
Si fiican.
Caawintana isaa ugu horeeya umaleynaa haddaan khaldaneyn. Waana fanaan, waa aragtay kubad suu yeelaayo. Aniga mar hore goolkii oo Manchester City uu ka dhaliyey waa kaas PFA player kaasaa u qalmaba.
Kaasaa
Waxaa lisuu wareegay ma la rabo meeshaan.
Si fiican.
Wax special ma samayn kartaa? Best player aa tahay. Haddaad samayn karin, waxaa ku sameynaa goolka uu Masaalax uu iskorkor saaraya City. Isku day ma iskorkor saar City, ma iskor saari kartid.
Yani City another level waaye.
Another level waaye raacashada.
Adi goolka maa ka wadaa mase ciyaartooyda City ma iskor saari karaa ka wadaa?
City Gameka another level ah. City aan la iskor saari karin. City baroon lama soo raacsiiyo waa kaa dhali mushakii Benzema waa ka dhali kartaa, laakiin kow, labo, saddex, afar uu sameeyey.
Afaarihii miisi camal.
Afaarihii mees camal uu sameeyey. City ku sameeyey alada City waxay saddex saddex isku soo raacaan, xoogay dad ku raacaan.
Sidoo kale waa Liverpoolna. Liverpool hadda afar iskor saartid, khataraa tahay, ma la iskor saari karo, waa adagta.
Si fiican. Ani PFA way ku yartaa aaminsana sanadkan saddexda ugu dambeysa Ballon d'Or.
Ballon d'Or inuu ku jiro ani hadda adiga Ballon d'Or markay dhahaan Ballon d'Or, hadda Benzema sheegaa, moogtahay?
Si fiican.
Ani Benzema waxaa igala horeeya Saalax iyo Mbappe.
Si fiican, si fiican.
Kubad shakhsiyadeeday wataan.
Si fiican.
Istaagay kaaridaayaan, goolashooda lama yar, 30 lee waay, kuwan 40, 10 gool haddaa ka koraysid nimankaa farsamada leh, nimankaa farsamada leh lasoo riixa waay. Ballon d'Or saa ku kasaa, saas waay.
Weliba saddexdooda le inay isugu soo hari doonaan.
Saddexdooda isku soo haraan, Mbappe number one.
In badan waqtigu aada cariiri noogu. Antonio Contena wuxuu yiri waa fake news ama warbixin been ah ama been abuur ah inuu noqon doono tababaraha xiga ee kooxda PSG, inkastoo aada loola xiriirinayo Pochettino kadib in Zidane ama Conte midkood loo dhiibi doono. Kulanka Leeds Manchester City ay la ciyaari doontana ciyaartooy ayaa ka maqnaan doono, waxaana kamid ah dabcan ciyaartooy badana seegi doono oo uu kamid yahay ciyaartooyda City difaacyada ka tirsan badanaa ma ciyaari doonaan kulankaas, dhaawac ayay ku maqnaan doonaan, inkastoo laleeyahay tababaraha waxaa laga yaabaa kulanka lugta labaad inuu dhiganayo. Ciyaaraha la ciyaari doono Ingiriiska haddaa soo koobkoobno, kulanka Everton iyo Chelsea maxaa ku saadaalin lahayd?
Everton Chelsea oo Premier League miya? Chelsea ku badanaysa 3-1.
Sidoo kalena Liverpool iyagana way ciyaari doonaan Sabtiga, waxayna la ciyaari doonaa anrado Liverpool iyagana dabcan kulankooda ugu soo horeeya wuxuu noqon doonaa kulanka Sabtiga la ciyaari doona Newcastle.
2-1 waa adkeena ciyaartaas maadaama Newcastle form tahay, gurigeeda joogto, laakiin Liverpool win.
Manchester Cityna Leeds ay la ciyaari doontaa.
4-1.
Manchester City ku badan doonto.
City yaa badanayso.
Sidoo kale Tottenham iyo Leicester, kulan adag.
Tottenham win.
Derby London isagana West Ham iyo Arsenal.
1-1.
Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeeni Friday Football. Anigoo Nasriin idila socodsiinaya, Shabalaalana qayb ayuu gulaha barnaamijka. Waxaa si wada jira u farsameynayay Atoore iyo weliba Mooge. RTN waad ka daawanayseen. Dhammaanteen isku duwan waxaan idinkaga tagaynaa ciid mubaarak.